Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal. Kusoo dhawaada, waa cashar kale oon kaga hadlayno barnaamijkan JavaScript. Markii ugu dambeysa waxaan ka hadalnay arrays. Hadda waxaan ka hadlaynaa waxa la yidhaahdo math. Math ayaa la yidhaahdaa, waa object ku jiro JavaScript ku jiro waaye. Waa waxay dhahaan built in object. And objectigan waa object special ah, so wuxuu sameeyaa waxyaalaha xisaabaadka la xiriiro. So for example, aan dhahno console log math dot pi. Pi waa taqaanaa qofkii xisaabta bartay. Pi waxaa weeye waa 3.4 and then number aana soo lalaabanaynin, waa 3.4 and then number fara badan. So haddaan dhahno hadda save, haddaan dhahno, it should show us halkan. Soo ma jeedid? Waa 3.14 aan ka wadaa, and then number fara badan oo sii daba socdo. So pi waxaa weeye waa number aan repeating ahayn. Waxaa kale oo jiro waxyaala badan aa ku sameyn kartaa baashan. For example, waxaa ku sameyn kartaa rounding aa ku sameyn kartaa. So waxaa leedahay math. Math waa in ay calaamadda xarafka ugu horeeya waa inuu capital yahay. And then marka saasay kugu shaqeynaysaa. Math dot wuxuu ku dhisan yahay JavaScriptiga. And then roundka waxaa gelinaysaa marka number. So 4.4 aan gelino. Let's say, yeah, 4.4. Let's see wuxuu ku round gareeyo. 4 ku round gareeyo, micnaheedu waxaa waaye hoos usoo round gareeyo. Haddaan dhahno 7, haddaan dhahno kaba soo qaad 5 ku round gareeyo. So saa ujeedid, roundkan wuxuu kaa caawinayaa, for example, haddii aa waxyaala xisaabaad aad sameynaysid ayuu aad kaaga caawinayaa. Waxaa jira oo kale, for example, waxaa jira wax la dhaho pow. Pow waxaa weeye waa exponent weeye. Exponent uu sameynaya. So for example, waxaa leedahay camal laba laba xarafaa u sheegaysaa. So waxaa leedahay eight two aa leedahay. Micnaheedu waxaa waaye eight qaad oo laba jeer isku dhufo waa ayada keligeed. So waa xarafka kor la geyn lahaa camal waa. So let's see what that gives us, 64. So any number aa dhihi kartaa. So let's say camal 20 times 20, I think it's 400. So ujeedo kaasa. Okay, so powgan wakaasa waa another way oo loo sameyn karo wax. Waxyaala badanaa ku xiri kartaa. Waxaa ku xiri kartaa square rootka. So square rootka 64 waa maxay? Dadka xisaabta yaqaana, waa 8 weye. Square rootka 100, I think 44 is 12 or something like that. Waagii iskuulka aan dhigan jiraan ka xasuustaa waxyaalahan. Taas waxay kutusaysaa micnaha markaa programming aad baranaysid, xisaabta ma aha wax ugu khatarsan oo lagaa rabo. Way jiraan programyo gooni ah oo lagaa rabo xisaab, laakiin inta badan lagaama rabo xisaab. So aniga waxaa iigu dambeysay waagii aan ku jiray high schoolka ama collegeka aan ku jiray yaa xisaabaad iigu dambeysay. Marka sidaa darteed maba isticmaalo xisaab inta badan. Okay, so square rootka kaasaa. Waxyaalo kaloo badanaa ku sameyn kartaa. Waxaa kale oo sameyn kartaa waxaa loo ceil. Ceil micnaha wuxuu sameynayaa numberkii ayuu wuxuu kor aadsiinaya, sida haddaay roundka arkaynay oo kale weeye. So waxaan dhihi karnaa 4.4 haddaan dhahno, it will give us 5. So it doesn't matter waxa adiga dhahdo ood intuu ilaah ku run haddaad dhahdo 4.2 haddaad dhahdid, still wuxuu aadinayaa kor, kor buu aadinayaa. Waxaa kale oo jira marka floor. Floorkana aada loo isticmaalaa. Ceil micnaheedu waxaa waaye kor gaarsii waaye. So guriga saqafka kore waxaa la lahaa ceiling. So saqafka kore guriga. Floorna waxaa weeye waa meesha dhulka hoose weeye, waa meesha la dhigto carpetka. So wuxuu sameynayaa kan hoos u aadsiinaya. So four uu ku siinayaa. So that makes micnaha optiono badanaa leedahay. Marka round aa isticmaali kartaa, waxaa isticmaali kartaa floor, ceil aa isticmaali kartaa. Okay, so waxaa kaloo jira mid la dhaho marka random. Randomka waxaa weeye randomka basically wuxuu asaga dhahaya, asaaba sheegayaba, wuxuu random ka dhigaa nambarada. So marka hore aan isku dayno with no numbers aan isku dayno. Haddii aadan number aadan gelinin oo aadan number halkaan gelinin, micnaheeda waxaa weeye zero to one inta udhexeysu random ku sameynaya. So saa ujeeda halkan, inta zero iyo one udhexeyso wey. Haddaa hadda browserka refresh haddaan dhahno, halkaasa wuu kusoo celcelinayaa, waa zero iyo one inta udhexeyso. So for example, waxaa rabtaa inaad ka dhigtid, ilaah hadduu ku roon yahay, inaad ka dhigtid asagoo caadi ah inuu nambaro kale oo badan uu sameeyo. So for example, waxaa rabtaa from zero to ten camal inuu ku sameeyo. So taas waxaad sameynaysaa, waxaa ka hormarinaysaa floor, math floor aa ka hormarinaysaa. So asagii oo sidaane yaa waxaa ka hormarinaysaa math dot floor.
Kabacdi dot math dot floorka dhex gelinaysaa. Kabacdi and then wuxuu sameynayaa. So hadda haddaan saan dhahno, it will give us either zero or one. I think it's usually zero because one-ka kuma jiro. So saas marka dhahdid, waxaa sameynaysaa marka times aa leedahay, times kaba soo qaad 10. So let's see that. So saa ujeedid, wuxuu ku siinayaa any number between zero iyo 10 uu ku siinayaa. So refresh haddaan dhahno, random, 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 random. Soo ujeedid, wuxuu random gareynayaa, micnaha asagaa xisaabsanaya. So number haddaa rabtid inaad random garaysid, saasaa sameyn kartaa. Kan waxaa ka dhigi kartaa ceiling or floor, midkaa rabtid. So haddii aad rabtid inuu round gareeyo oo kor u round gareeyo, saasaa ku sameyn kartaa. So usually markay noqoto objectigan math la dhaho, waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha xisaabaadka la xiriiro, sida camal salary markaad calculate garaynaysid, marka aad e-commerce markaad isticmaalaysid oo rabtid in aad u sameysid xisaabaad oodan rabin inay xisaabta ay noqoto point something, waxyaala noocaas ah oo decimal meesha soo galo. So usually saasaa loo isticmaalaa. Randomkan badanaa waxaa loo isticmaalaa application haddaad sameynaysid oo guess garaynaysa wax. So randomkan qasab maaha inuu ahaado number. Waxaa ku xiri kartaa option waxaa jiro aa ku xiri kartid. Waxaa ku xiri kartaa, for example, array aa ku xiri kartaa. So waxaa dhigi kartaa arraygan random garee. Arrayga waxay noqon kartaa, could be number, it could be, maxaa la dhihi jiray, markaas waxay noqon kartaa object, way noqon kartaa, waxay noqon kartaa xaraf. So magacyo camal oo dad ay leeyihiin camal aa ku random garayn kartaa oo ku habeyn kartaa. So that is a math. So intaas ku ekisiinaynaa mathka.